Abow, fiiri, maciilanta naagta maku soo buriso adoo shaqada jira oo saaka quraac lagu kariyo, furihii ma lagaa bedeshay? Qabowga asoo 30 degree maraa, bustihii banaanka ma laguu dhigo? Naagta markaa kala tagteen, caruurta inaad soo salaanta makuu diiday? Boliiska makugu dacweyse? Reerkeeda inta kaaga cararta, gabadheena ma haysanaysid maku dhahe? Muska ma marsadeen? Haa, lacag badan ma kaaga baxda? Dahab badan mau gada? Reerkeeda guri mau gada? Hooyadeed dhakhtar Jarmalka iyo meelahaas iyo ma ugu dirta iyo Kenya iyo dhakhtar ma ugu dirta? Markay ku dhunxiso kadib ma ku tuurto geed yaroo maaragtay oo mooska maaragta waa la fiiqdaa mogta? Mooska inta la fiiqo skinka lama cuno mogta? Mooska waa la fiiqaa. Markii la fiiqa kadib ayaa waxaa la suubiyaa, mooska dhexdaha la cunaa, maqaarkana qashinkaa lagu ridaa. Saas ma lagugu siibiyey? Haa. Haddaa marka anaa daawadaada kuu hayo, haddii caruurtaada inaad soo aragta lagu diiday, haddii mataqaanaa adoo shaqada jira furihii albaabka lagaa bedeshtay, haddaad dharkaagiyo boorso ku jiro banaanka yaalla aada aroorta u timiday, haddii habeen barkii beenbeen laysku kaa xanaajiye maaragtay boliiska lagu wacay, haddii caruurtaada inaad soo booqato lagu diidan yahay, hadday hooyadeed ku dhibayso, mataqaanaa ku rafaadinayso, maalin walba ku leedahay waryaa lacag keen iyo aniga gurigii baa jabay iga jab iyo kanjeelkiiya baabuur jugsiye iyo itixaan hadday kuula taagan yihiin, xaquuqdiina anaa raadinaya. Wiilasha Soomaaliyeed way dhaleen, way la dhasheen, waanu dhaxay. Waxaan kuma daawo karo maalin walba naagaa excuse soo raadinay: ninkii baa i furey, ninkii baa cunugayga qaatayey, ninkii baa mataqaan saani yeelayey, ninkii baa sawiriga keenayey, ninkii baa kaaga dhac. Wadabaad wiilasha waabaa wiilasha, wiilashani wiilasha yaa u maqan? May wiilasha yaa u maqan? Hooyadood aaw? Walaashood aaw? Naagtooda aaw? Ehelkooda aaw? Qaraabadooda aaw? Waraanaha qaraabo iyo ehel iyo wax kasta anaa idiin halaa ismaqal ma jiryaa? Ma maqlaysiin? Anigaa idiin maqan. Saacaddaa lagaa bilaabo anaa isxilqaamay xaquuqda iyo xaqa ragga inaan u istaago, anaa isku xilqaamay. Idinkuma fiirsan kara saa ku jirtiin. Maxkamadahan beenbeentaayo meelaha laga furay oo baroordiiqda beenta ah oo las oysiinayo oo mataqaanaa shilimaadka lagu gurubsanayo oo wiilasha magacyadooda lagu keenayo oo qabiilaadkooda lagu keenayo oo mataqaanaa dhiiqadooda lagu soo faagfaagayo, waxyaabahaas dhan anaga ma qaadanayno. May, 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 may. Sharciga qodobka 114aad xarafkiisa D wuxuu qorayaa rag iyo dumar inay xaq leeyihiin, inaysan dumarka keligood xaq lahayn, inuu ragguna xaq leeyahay. Marka dumarka keliya xaqooda loo ordaayo, meeyo xaqi ragga? Weersaga wiilasha yararka masaakiinta ayo inta guriga laga dhigtay oo mataqaanaa dahabka laga gatay oo hooyada dhakhtar laga geystay oo mataqaanaa jaanankii dhan laga liqay oo lacagtii dhan laga dhameeyey, kadibna 30 degree qabow maraayo banaanka bustihii loo dhigay. Naakaayaa u maqan? Intuu iska jafjaftay wiilay waa iskuulka isla dhigi jireen, intuu cunay kursigiisa jiif ah ee cornflakes cuno uusan haysanin, ee mare uu xirta uusan haysan, dharkiisa kasoo cararay, ee shaqadii xaafadda uu ka shaqaynayay kasoo tegay, uusan meel u seexda haysanin. Weres kuwaas? Yaa u maqan kuwaas? Anigaa xaqiina raadinaya. Ma fahanteen? Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, maxkamad baa halkan la furayaa, la yiraahdo maxkamadda ragga xaqoodii la cunay, la yiraahdo maxkamadda dib u dhisida ragga la liqay, la yiraahdo xaquuq u raadinta ragga caruurtoodii la duudsiiyey ee inay goormee naagu keligeed ilmo dhashay? Naagaha ayaa yiri horta goormee naaguhu gaareen inay keligood ilmo dhalaan? In hadday isku beeraan xataa keligood ma dhali karaan. Halahaws maqal ma jiraan. Yaa naagaha yiri keligiina ilmo dhali kartiin? Goormee ilmo dhalaya? Ma guriga hooyadeed markay joogto ilmaha maxay u dhali weyd? Cunugan anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay. Maxaadan u dhalin markaad guriga hooyadaa joogto? Guriga hooyadaa ilaa markaad fadhiday kaligaaba ahayd, maxaa u dhalin? Ma dhalin kaligaa.
Ninkan asigaa kula dhalay. Intaad haysata cunugaaga inuu haysto xaq u leeyahay, intaad arkaysa inuu arko xaq u leeyahay, intuu kula joogo inuu kula joogo xaq u leeyahay. Halaaw, ismaqal ma jira? Naya, ninkan gurigaan ka dhiganaya, jiif baan ka dhiganaya, dabadeedna waa erdaya, fadhibagii baa iga dhamaadee, fadhiga fadhiga baa ka dhiganaya, fadhi cusub baa ka dhiganaya, qada cun baan ka dhiga, qada fiican baan ka dhiganaya, fridge iyo mataqaanaa TV cusub baan ka dhiganaya. Naa shaqayso, or suuqa aadoo shaqayso. Maxaa ragga jeebkooda ugu xanqaltaagaysaa? Halow, ismaqal ma jiraa ragow? Adinkana anaa xaqiina raadinaya, aniga ayaa idiin maqan, aniga ayaa walaashiina. Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, maalinta Sabtida ah ee soo socota, maalinta maanta waa maalin Khamiisa, berrita waa Jimco, maalinta xigta waa Sabdi. Sabdiga soo socda, hadduu Ilaahay yiraahdo, live baanan gelayn, wax kalaana suubayn. Caruurta iyo odaga iyo ilmaha waa kasoo mataqaanaa ballamaya. Halkaas baan soo fadhiisanaya. Waxaanu qabanaynaa shir albaabada u xiran yihiin, oo shirkaas oo ah mataqaanaa ragga xaqoodii la duudsiiyey, ragga xaqoodii la cunay, ragga xoolahoodii la liqay, ragga bustaha banaanka loo dhigay, ragga hooyooyinkii iyo waalidiintii laga daweystay, ragga dahabka laga gatay, ragga caruurtoodii loo diiday, ragga mataqaanaaye lugihii ay dhinteen inta qabo 9 mitira loo diray, mataqaanaa lugihii mayd noqdeen ay dhinteen. Raggaabaa xaqoodii lagu raadinaya. Ma fahmaysiin? Ismaqal ma jiraa ragow? Isa soo muujiya commentiga haddaan saxanahay iyo haddaanan saxnayn. Saas ugu rafta commentiga, like-tana inta qabsatiin, wixii single oo dhan ku share gareeya. Wixii nina oo single iyo kii lasoo furay iyo kii furaha laga bedeshay iyo kii caruurta loo diiday iyo kii lacagta laga cunay iyo kii la dardaray iyo kii sawir laga keenay iyo kii video laga keenay, kaasoo dhan ku post garee. Halkaana isugu keena maalinta Sabdiga, halkaas ka soo xaadiriya. Live baanan aadayn, meel kaleana aadayn, caruurta iyo ilmahaanan la joogayn, odagaanan ka fekerayn, cid kaleanan ka fekerayn. Adinkan xaquuqdiina raadinaya. Adinkuna waa inaad isa soo muujisiin, waa inaad xaqiina dhacsatiin, waa inaad videoga meel kasta geysiin, meel kasta ee nin single uu taagan yahay, meel kasta ee nin single mataqaanaa xaqiisa la cuno joogo, meel kasta ee nin single caruurtiisa loo diiday joogo, meel kasta ee nin single dahab laga gatay joogo, meel kasta nin single ee mataqaanaa guri laga dhigtee la eriyay dabadeedna uu joogo. Halkaa repost ku dhaha, ku post kare. Waxaad tiraa: "Xabiibi, halkaana arrinteeni walaalo ka qoyan tahay dhe." Sabdiga isa soo xaadar. Maanta waa Khamiis, berri waa Jimco. Intii caawaya, intii beriye, videogan qof kasta qolkeeda 40 mitira ugu geeya. Qodobka 114aad xarafkiisa D wuxuu qorayaa ragga inay xaq leeyihiin, xaq inay leeyihiin, dumarka kaliya aysan xaq lahayn. Xaqiini baynu dhacsanaynaa, xaqiini baa idiin dhicinaya, xaqiini baynu raadinaynaa. Halkaana isugu keena. Waa bilaahi towfiiq, kheyr badan baa.